Waxaan ugu soo leh bishii barakaysnayd ee Ramadaan, bisha qiimaha badan oo ah bisha bilaha ugu fadliga badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaarayn jiray asxaabtiisa markii bisha la gaaro. Markaasaa nebigu waxa uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Qad jaa'akum Ramadaan", Ramadaan baa idin yimid, "shahru mubaarak", waa bil barakaysan, "iftarada Allahu calaykum siyaamah", Allah wuxuu idinku waajibiyey soomkiisa iyo in la soomo, "tuftaxu fiihi abwaabu aljanna", waxaa la furaa albaabada jannada, "wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim", waxaana la xiraa abwaabta naarta, "wa tuqallu fiihi ashayaaiin", waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta, "fiihi laylatun khayru min alfi shahr", waxaa ku sugan oo ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. "Man xurima khayraha faqad xurim", qofkii khayrkeeda laga xarimay oo aan helin khayr oo dhan baa laga xarimay. Ikhwaani fillah, marka maalmahaas ayaan ugu soo follay. Bishaasi waa bishii towbada iyo dembi dhaafka, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu ku dhaafeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim uu soo saaray waxa uu yidhi: "Asalawaatu alkhams", salaadaha shanta ah, "waljumucatu ila aljumuca", jimce ilaa jimco kale, "wa ramadaanu ilaa ramadaan", Ramadaan ilaa ramadaan kale, "mukafiraatun limaa baynahunna", waxa ay dhaafayaan oo lagu dhaafayaa wixii u dhaxeeya, "ida ijtunibat alkabaa'ir", haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado. Bishaani marka waa bishii ducada wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacawaadka qofka muslimka uu aqbalayay. Waa kii nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Halaaatun laa turaddu dacwatuhum", saddex ducadooda lama celiyo, "assaa'imu xataa yuftira", waxaa ka mid ahaa marka qofka sooman ilaa uu ka afurayo, "walimaamu alcaadil", imaamka caadilka ah, iyo wa dacwatu almadluum, iyo qofka laga gardaran yahay ee dulmanaha ah ducada iyo habaarka uu habaaraya qofkii dulmiyey. Xadiiska Axmed baa soo saaray.